Wuxuu yidhi waxaan doonaya iyadana inaan yaro taabto waddanka sign languagekiisa ama luqadda suuldhabaalaha ee faraha way yaro kala duwan yihiin. Imika sida Boorama oo kale sign languagekeeda wuu yaro duwan yahay Hargeysa oo kale. Marka anigu waxaan ka yara shaqeeyey intii aan xilka hayay in sign language lagu mideeyo, luqad suuldhabaale ay ku midaysan yihiin bulshada Somaliland oo dhan inaan ka shaqeeyo. Arrinkaasna waana ku jiraa, arrinkaasi culays ayuu igu yaro noqday buu yidhi. Hawsheedana waan ku jiray, gabagabana way maraysa insha Allah. Waxaan rajeynaya hoggaanka cusub inuu si dhammaystiri doono.
Anigoo ka mid ah xubnaha maqalkoodu xadidan yahay oo u tartamaya boodhka cusub, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka, waxaan rajaynayaa bulshada maqalkoodu xadidan yahay inaan u qabto horumar la taaban karo.
Aad waxaan ballan ma qaadi karo, laakiin wixii awoodeeda Ilaahayna waa jiraa, insha Allah waan qaban doonaa. Bulshada dhifka la shaqeyn doonaa insha Allah. Sidii hore waxaan doonaya inaan wax ka bedelno insha Allah.
Hablaha in lagu doorto guddoomiyeyaasha ururada, iyagu ay hoggaamiyaan, hoggaanka u qabtaan, tacabkooda la arko. In badan bay raggu soo hoggaaminayeen, laakiin aynu aragno hablaha oo hoggaaminaya.
In ururka dhagoolayaasha Somaliland yihiin urur naafada kale aada uga dadaal badan, uga soocan, uga waxqabad badan, uga firfircoon, uga karti badan. Waa maalin weyn, waan igu faraxsannahay. Wixii aan la qaban karnana dhammaantayo waan garab taagannahay.
Annagu kawaybiir ahaan waxaan hoggaankii horena waa la shaqaynaynay, hoggaanka cusub ee soo socdana waa la sii shaqayn doonaa.
Inaad halkan isugu timaadaan oo ku tala gashaan inaad si daahfurnaana u qabataan doorashadiinna, aad iyo aad baan idinku halmalyeynaynaa.
Ka dalad ahaan Nagaad waxaanu shaqo dhow la leenahay oonu xidhiidh fiican la leenahay waa inta badan hablaha maqalka naafada ka ah, oo tusaalaan sanadkii 23-kii oo kale aanu hablo ka mid ah aanu guddoonsiinay abaalmarino, oo ay hablihii aan ku faraxsanahay qaarinay howlka maanta ku sugan yihiin.
Waxaanu iminka wadnaa oo wasaaradda arrimaha bulshada iyo dalladda naafadu sa kaashanaysaa, anagoo wasaaradda diinta iyo awqaafta kala hadalnay iyo ururka dadka maqalkoodu xadidan yahayba, in la sameeyo machad u gaara dadka maqalka xadidan oo diintii shareecada islaamka lagu baro.
Anu magaalada waxaan kula kulmaa runtii dhalinyarada inta badan waan arkaa, waa dadka ugu qalbiga wanaagsan, ugu qalbiga fiican, way isjecel yihiin. Inana waynanu jeclaanaa, aynu dhammaanteen wada jeclaanaa walaaladeen, waa dadkeenni weeyaan oo maqalkoodu un yara xadidan yahay.
Waxaa muhiim ah ayaan doonayaa buri inaan sheego ah in miisaaniyadda ururku ay gaadho dhammaan gobolada Somaliland oo dhan, Boorama, Burco, gobolada oo dhan in la gaadhsiiyo. Qodobkaas baan doonayay buri inaan ku darsada aniguna.
Annaga gobolka Saaxil dadaal baanu ka wadnay sanadkii u dambeeyey oo ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayeynta aqoonta iyo horumarinta bulshada dhiifka ah. Aad baanu ku guulaysanay dadaalkaasi, bar ka mida waanu rumaynay.
Anigu waa markii koowaad in xaflad noocan oo kale aan imaado ama kasoo qayb galo. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan joogo doorashadii shirweynihii saddexaad ee ururka dhogolayaasha Somaliland. Anigoo Gabilaya, aniga koley tiimkaygana way socdaan, aad baan ugu faraxsanahay.
Yaa leeyahay dhammaantiinba shaqadana waxa weeyaan dee waa qor isu dhiib. Waxa aan idiin rajaynayaa inaad la shaqayn doontaan ila taha guddoomiyaha u doorateen iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayta labaagaasa maamulka lacagta. Waxa weeyaan inaad la shaqayn doontaan baan filayaa. Waxaan idinku gubaabay inaad la shaqaysaan sidaa wacalaa hawsha wadaana inaad wadaan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.